Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa galabnimo Arbaca ah, 8-da bisha Oktoobar. Barnaamijka Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinayo anigoo Faarax Lamaane ah. Qodobada aannu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horraysay si toosa ula macaamilaysa Golaha Xuquuqul Insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Maxay arrintan uga dhigan tahay?
Wallahi, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn, sababtoo ah dee inaad waajibaadkaaga caalamiga gudataay waxay u dhigan tahay in dowladnimadaadii iyo maaragtay institutionskaaga ay xoogeysteen ama aan la mid nahay adduunyadii kale la falgalayno.
Qodobada kale ee barnaamijka aannu idinkugu haynana waxaa ka mid ah qaxooti ka yimid Yemen oo soo gaaray maanta magaalada Berbera. Maxay sheegeen markii qaxootigaas ay yimaadeen?
Markii aanu waraysiga ka qaadnay, waxay noo sheegeen in ay halkaa waxoogaa daranyo badani ay ka jirtay, noloshii ay la qabsan waayeen, ay markaa go'aansadeen inay waddankoodii dib ugu noqdaan. Qaar ka midii markii dekedda ay kasoo degeen way sujuudayeen oo ciiddooda ayay runtii dhunkanayeen.
Qodobada kale ee barnaamijka aannu idinkugu hayno waxaa ka mid ah doorashooyinkii waddanka Netherlands oo wakhtigoodii laga soo hormariyey, dad loo xirxiray iskuday la sheegay in lagu dili lahaa madaxweynaha Ecuador, xasuuq ka dhacay Myanmar iyo wararkii ciyaaraha iyo warar kale.
Mahadsanid, Faarax. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo kaaliyaashiisa sarsare iyo saraakiil sare oo ka socda Masar iyo Qatar ayaa ku biiray maalintii saddexaad wadahadallada dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee ku saabsan soo afjaridda dagaalka Gaza. Markii ugu horreysay muddo bil ah, ma jirto wax dhimasho ah oo laga soo wariyey Gaza in ka badan 12 saacadood. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump, Jared Kushner, oo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha Qatar iyo taliyaha sirdoonka Masar, ayaa isku dayaya inay xaqiijiyaan in horumar dhab ah laga gaaro wadahadallada. Horey sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil ay isweydaarsadeen liisaska maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee lasii daynayo haddii wadahadallada ay guulaystaan. Jan Egeland oo ah xogayaha guud ee hay-adda qaxootiga u qaabilsan Norway ee NRC loo soo gaabiyo ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey heshiis nabadeed oo la gaaro, waxauna yidhi:
Point 7 and 8 of the Trump plan really basically says that
Qodobka toddobaad iyo siddeedaad ee ku jira hindisaha uu soo bandhigay Madaxweyne Trump run ahaantii waxa uu yahay mid suurtagal ka dhigi kara in la gaadhsiiyo adeegyada iyo kaabayaasha kale ee lagama maarmaanka u ah si dadku ay u badbaadaan, waana in si deg dega hawshaasi loo bilaabo. Waxaana laga hor istaagay in aannu adeeg gaadhsiinno marinka Gaza laga soo bilaabo bishii Maarj.
Because we have been held out from supplying the starving in Gaza since March.
Ciidamada badda ee Israa'iil ayaa hor istaagay markabkii ugu dambeeyey ee isku dayey inuu gargaar gaarsiiyo Gaza, waxaana ay xireen ilaa 150 dhaqdhaqaaqayaal ah. Flotilla Global Sumud ayaa sheegay in falkaasi uu ka dhacay 220 kilomitir meel ka baxsan xeebta magaalada Gaza. Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Bakistan ayaa lagu dilay meel u dhow xadka Afghanistan. Dhaqdhaqaaqa Taalibaan ee Bakistan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamada, laakiin ma aysan xaqiijin sheegashooyinka ah in 19 ka mid ah xubnahooda ay ku dhinteen israsaaseyn. Ruushka ayaa sheegay in la gaabiyey dadaaladii iyo dardartii ay ku socdeen gaarista heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka kadib shirkii dhex maray Vladimir Putin iyo Donald Trump bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sergey Ryabkov ayaa gaabiskaasi ku eedeeyey wadamada Yurub oo uu ku tilmaamay xaalad cakiran. Ugu dambeynna, wararka ka imanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in dadka isticmaala internetka ee ku sugan qaybo ka mid ah dalkaasi ay dhibaato kala kulmayaan adeegsiga qaar ka mid ah adeegyada baraha bulshada oo ay ku jiraan Facebooka iyo Instagram-ka. Ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda Taalibaan ayaa u sheegay BBC Afghan in ay xadideen adeegyada qaar ee baraha bulshada.
Waa hagaag, dhegeystayaal, aanu ku bilowna ee sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa BBC da waxa uu u sheegay inay u gudbiyeen liiska dadka Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil oo suuragal ay tahay inay ku soo baxaan isdhaafsiga maxaabiista ee la filayo in lagu gaaro wadahadallada ka soconaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Wadaxaajoodyo aan toos ahayn oo ay dhinacyadu markaasi Ay ugu kala dabqaadayaan dhexdhexaadiyayaal caalami ah ayaa socday maalmihiina soo dhaafay. Nimcaan Cismaan ayaa wararkaas la socday, iminkana istuudiyaha ila fadhiya. Nimcaan.
Faaraxow, sida aad sheegtay, wadahadaladaasi oo ka socda wadanka Masar, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Sharm Sheekh, ayaa wararka halkaasi ka imanaya waxa ay sheegayaan oo ay yihiin kuwo niyad wanaag muujinaya marka laga hadlayo horumarka la sameeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Maanta ayay wadahadaladaasi dib u bilowdeen mar kale, saacaddu markay ahayd 11-kii barqanimo ee xilliga maxalliga ah. Wariye BBC da ka tirsan oo arrimaha Bariga Dhexe qaabilsan oo Yuldana Knel la yidhaahdo, oo iyadu wada xaajoodyadan si toosa ugala socota magaalada Qudus ama Jerusalem, ayaa iyadu waxay sheegaysaa inay u muuqdaan in horumar waxoogaa ah laga sameeyey wadahadalladu intii ay socdeen. Kasakow haddaba, sidoo kale marka Xamaas laga yimaado, waxaa shirkan iyaguna qeybka xubno ee matali doona oo aan si toosa uga qayb qaadanayn laakiin matalaya ururka la yidhaahdo Islamic Jihaad, maadaama la rumaysan yahay in la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan Xamaas aanay ku wada jirin dhulka ay Xamaas ka taliso. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaasna BBC da waxa uu u sheegay in arrimuhu ay u socdaan si wanaagsan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay gudbiyeen liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ay rabaan in Israa'iil ay sii dayso, si arrintaasi ay qeyb uga noqoto in lasoo afjaro colaadda halkaasi muddada dheer ka oogan ee 2da sano jirta, iyo weliba in lagu sii daayo lahaystayaal Israa'iiliyiin ah oo iyaguna tiro badan. Warbaahinta Israa'iil warar kale oo laga helayo, Faraxu, waxa ay sheegayaan in ay iyaguna jiraan rajooyin ku aadan wadahadaladaasi qaabka ay u socdaan. Steve Witkoff ninka la yidhaahdo, isagoo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, ayaa qeyb ka ah kulankani, waxaana subaxnimadii Arbacadii uu tegay magaaladaasi xeebta ku taala ee Sharmasheekh la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo weliba sirdoonka ama madaxa sirdoonka ee dalka Turkiga, Ibrahim Kalin, ayaa iyaguna ku biiray shirkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaga oo warfidiyeenka kula hadlayey Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu sheegay in rajadu ay tahay mid wanaagsan, waxaanuu yidhi:
Waxaan aad ugu dhownahay inaan gaarno heshiis ku aadan Bariga Dhexe oo keeni doona nabad ka dhacda gobolkaas. Waxaan ku jirnaa wadahadallo aad u culus. Waxaad odhan kartaa waa xisaab aad u dheer, waa dhacdooyin iyo muran soo jiitamayay muddo fara badan. Waxaan rumaysannahay inay jirto suuragalnimo aan ku heli karno nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe.
Waa tahay kaas. Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayey qaabka ay shirarkaasi u socdaan ama wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo Israel ee aan tooska ahayn. Mas-uul haddaba ay wareysatay wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdaana waxa uu sheegay in ka qaybgalka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, ay iyaguna u muuqdaan kuwo riixi kara qorshe nabadda ah oo laga gaadho marinka Qaza, laguna sii daayo dadka la haystayaasha ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagu waxa uu sheegay in Trump wicitaan dhinaca taleefonka ama wadahadal ay khadka taleefonka ku wada yeesheen uu ka codsaday in uu Xamaas ku qanciyo in qorshahaasi ay meel mariso oo ay ogolaato. Wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda u qaabilsan Israa'iil oo Ron Dermer la yidhaahdo, oo isagu saaxiib dhow la ah, islamarkaana lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dadka ugu kalsoonida badan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaa sidoo kale la filaya in halkaasi uu gaadho galabnimada Arbacada ah. Dadka haddaba, Faaraxow, uu sheegay sarkaalkaasi BBC da la hadlay ee ururka Xamaas ka tirsan, waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan magacyo waaweyn oo dabcan ka mid ah ururka Xamaas, kuwaasi oo ku jira xabsiyada Israel. Waxaana dadka uu liistadaasi ku jira ee uu ninkaasi tilmaamay ka mid ah Marwan Barquuti iyo nin kale oo la yidhaahdo Axmed Saadaat.
Hagaag, Nimcaan aad ayuu u mahadsan yahay wararkaas ku saabsan shirka Sharm el-Sheikh. Wixii ka soo kordhana mar walba waxaad ka dhegeysan doontaan idaacadaheenna iyo barta internetka aanu ku leenahay bbcsomali.com.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa markaasi muddo 30 sannadood ah ay si buuxda dib ugu soo ceshatay kaalinteedii Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Inkastoo Soomaaliya ay ka qaybgelaysay fadhiyada golaha, misna waxaa maqnayd kaalinteeda xagga soo jeedinta warbixinnada, iyadoo khabiir markaasi si gaar ah loogu xil saaray oo Qaramada Midoobay ay u egmatay xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya uu ka warbixin jiray. Haddaba markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ka badan ayaa waxaa maanta xarunta Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva warbixin ka hadlaysa xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ka jeedisay wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almakhsuumi. Khudbadda markii ay dhammaatay kadib ayaa waxa aan la xiriiray agaasimaha guud ee wasaaraddaas, Maxamed Bashiir Cumar, oo isna ku sugan magaalada Geneva. Waxaanan marka hore weydiiyey inuu iiga warramo jidkii loo soo maray in halkan iminka la joogo la soo gaaro.
Arrinkan ama maaragtay sheegeen arrimahan xuquuqul insaanka Soomaaliya, sidii dowladdii dhexe u burburtay 1991 93gii baa waxaa lagu soo rogay xaalad gaar ah oo ka duwan yani adduunyada kale, maadaama dowladdii meesha ay ka baxday. Marka arrimahan maaragtay xuquuqul insaanka mandateyo kala duwan baa maaragtay.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Isheeg loo gutaa oo markii structureka ama qaab dhismeedka Qaramada Midoobey aad fiiriso, waxaa jira mid guud oo caalami ah oo midka loogu talagalay adduunyada inuu la falgalo, oo maaragtay xafiiska maaragtay sare ee arrimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey la yidhaahdo, iyo xafiisyo gaargaar ah ama mandateyo gaargaar ah oo loo saaro wadamada ay qallaasuhu ka dhacaan ama maaragtay dowladuhu ay ka burburaan, oo ay Soomaaliya oo kale ka mid ahayd. Marka laga soo bilaabo 1993dii waxaa jiray khabiir madax bannaan oo loo xil saaray arrimaha xuquuqul insaanka, kaasoo la yidhi maadaama dowladnimadu meesha ka baxday, isagaa Soomaaliya maaragtay arrimaha xuquuqul insaanka ka warbixinaya oo laga weydiinaya. Marka laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo maaragtay hadda khabiirkaasaa kor saarnaa. Kolley dee dowladnimada Soomaaliya waqti dheer bay soo martay iyo duruufo kala duwan, hadba marxalad baan kasoo gudbaynay. Marka wuxuu ahaa maarata qorisu dhiib dheer oo soo socduu ahaa. Waxaa jira sanad walba waxyaabo loo dejinayay dowlad ahaan inay maarata aan soo buuxino. Marka final markii aan ku guulaysan inaan wada la kulanno ama aan buuxino shuruudihii oo dhan, Soomaaliya maaragtay soo jeedinteedii waa la aqbalay, ahayd in laga kor qaado khabiirka madax bannaan, xorriyadeedii inay dib u hesho, waajibaadkeeda caalamiga ay gudato, xafiiskii sare ee Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqul insaanka oo sida adduunyada kale uga falgalo kale ula falgalo Soomaaliya.
Maxamed Bashiir, maadaama hadda adinkii gacanta ay idiin soo gashay maamulkii arrimaha xuquuqda aadanaha iyo macaamilka aad la yeelanayseen Qaramada Midoobay, maxay Soomaaliya arrintan uga dhigan tahay?
Wallahi Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn, sababtoo ah dee inaad waajibaadkaaga caalamiga gudataay waxay u dhigantaa in dowladnimadaadii iyo maaragtay institutionskaaga ay xoogeysteen ama aan la midnahay adduunyadii kale la falgalayno, xornimadeeni aan dib u helnay. Markay tagto arrimaha xuquuqul insaanka, aan cid kale nooga warramaynin, innaga institutionskeena ay ka warramayaan, ay ka warbixinayaan hadba wixii progress iyo wixii maaragtay challenge jira, wixii su-aalaha maaragtay adduunyada qabtana aan uga la falgalayno, uga jawaabayno. Marka waad dareemi karaysaa dee qof loo ahaa afhayeen oo maaragtay isheeg aan haysanin madax banaanidaas iyo qof maaragtay isheeg arrimihiisii masiirkiisi isagu maaragtay go'aaminaya.
Waayahay, maadaama magaalada Jeneeba aad u tagteen inaad ka qayb gashaan shirkan caalamiga ah ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, marka laga yimaado arrintan iminka gacantiina soo gashay mooye, maxaa warbixinahoo aad shirka horgeyseen?
Shirka warbixin dheer baa maaragtay loo gudbiyey. Waxaa jirtay sanadihii hore lasoo dhaafay khabiirka madaxa bannaan tusaale ahaan markuu warbixinta bixinayo, maadaama sanad walba loo cusboonaysiin jiray inuu warbixin maaragtay dee maaragtay positive uu sameeyo, sanad kaloo kale markii uu ogaaday in maaragtay ama ogaatay in Soomaaliya dee ay ka hortimid arrintaas.
Waxa waaye waa narrative aan maaragtay ka turjumaynin xaqiiqada maaragtay gudaha ka jirta ayaa maaragtay lasoo bandhigay. Annaguna mid iyo mid maaragtay dee ka duwan oo sax ah oo ka turjumaysa xaaladda saxda ee waddanka ayaan meesha ku soo bandhignay. Marka kulamo gooni gooniyaha jiray oo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba aan gooni u qabanay oo aan la yeelanay maaragtay isheeg wadamadii kale oo maaragtay xubnaha ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, la wadaagnay maaragtay guulaha Soomaaliya ay gaadhay iyo maaragtay isheeg wixii caqabad oo ka jiraba gudaha. Marka
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, Maxamed, xuquuqda aadanaha dhowritaankooda inta badan waxaa aasaas u ah ama saldhig u ah hay-adaha dawliga marka la sheegayo, booliska iyo maxkamadahoo kale. Marka Soomaaliya dhinaceeda markaan fiirino, sidee loo xaqiijin karaa marka aad fiiriso xaaladda hadda sida ay tahay?
Waa runtaayoo maaragtay maxkamaduhu waxay ka mid yihiin arrimihii meelihii maaragtay go'aamada lagu gaadhayay. Sidoo kale booliskuna waxa waaye waa ciddii fulinaysay maaragtay ii sheegeen shuruucda Soomaaliya. Hadda waxaad og tahay inta badan shuruucdeedii wax la dhameeyey oo la dhamaystiray iyo wax maaragtay gebagabo maraya, gaar ahaan kuwa maaragtay quseeya arrimaha xuquuqul insaanka ayay marayaan. Booliska marka waxaa dhici doonta oo qorshaha uu yahay in wayna dhacdaa, horena u jiri jirtay, laakiin lasii xoojiyo in la tababaro, la siiyo maaragtay ii sheeg waxyaabaha maaragtay isheeg ay laga maarmaanka ay tahay inay eeriyaan ay fiiriyaan marka ay maaragtay gudanayaan maaragtay waajibaadkooda, aysan ku xadgudbin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sida military oo kale hadda waxaa jira meelo maaragtay ama unityo gaar ah oo arrimahaas maaragtay isheeg u xil saaran. Waa tii Soomaaliya mar dhoweed aad ka warhaysay in lagu sameeyo delisting ama laga saaray wadamada shaqaalaysiiya maaragtay isheeg caruurta yaryar ama askareeya. Sidoo kale maaragtay waxay ka mid tahay achievementyadii maaragtay jiray booliska. Sidoo kale waxaa jira isheeg unit noocaas oo kale isaga la sameeyey iyo oversight guud oo la samayn doono. Waxaa kaloo qorshaha ku jira in guud ahaan maaragtay ii sheegeen booliska, xarumaha booliska laga sameeyo deskiyo human right maaragtay sheegeen observations ka shaqeynaya. Marka waan xaqiijin doonaa insha Allah institutionskeenuna maaragtay way gudan doonaan waajibaadkooda.
Hagaagkaasina waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, oo goor dhoweyd iiga warramayey markii Soomaaliya loo codeeyey wixii hadda ka dambeeya inay si toosa ula macaamisho Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Qodobkaas dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay ee Facebook nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Shiro Gaashaan oo sheegay inuu Nairobi joogo. Waxa uu leeyahay: "Waxaan soo dhoweynayaa inay Soomaaliya si toosa ula macaamisho Qaramada Midoobay, waxaanan odhan lahaa waa dadaal ay samaysay," buu yidhi, "dowladda Soomaaliyeed." Fikrad iyana taa u dhow waxaa qaba Badri Cabdulaahi Ibraahim oo sheegay inuu Boorama joogo. Waxa uu leeyahay: "Waxaan bogaadinayaa in Soomaaliya markii ugu horreysay ay toos ula macaamilayso Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, waana tallaabo hore loo qaaday," ayuu yidhi. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyagana qaba fikrado noocaas oo kale ah. Waa hagaag, dhegaystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 17 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dekedda magaalada Berbera maanta waxaa soo gaaray markab sida dad Soomaali ah oo laga keenay dhinaca dalka Yemen, kuwaas oo duruufo nololeed oo halkaa ku haystay muddo dheer ay markaasi keeneen inay dib u soo laabtaan. Dadkan oo tiradoodu ay gaarayso 70 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa la geeyey markii markabka laga dejiyey xarun ay magaalada Berbera ku leedahay Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Bini'aadminimada ee Somaliland, halkaas oo lagu hubinayo xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale deegaanada ay ka soo jeedaan ka hor inta aan loo dirin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Bini'aadminimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa BBC da wuxuu uga warramay xaaladda dadkan iyo qorshaha ay u dejiyeen kadib imaatinkooda Berbera. Weriga Saleebaan Saxansaxo ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey dadka markabka uu waday bal inuu ka warramo iyo xaaladooda.
Maanta waxaanu joognay dekeda Berbera. Waxaa soo degay dad qaxootiya oo halkan qaxooti ku ahayn laakiin Yeman qaxooti ku ahaa oo dib ugu soo noqday waddankoodii, oo ka koobnaa 70 qof oo iskugu jiray 40 rag ah iyo 30 dumar ah, oo aanu ku qaabilay dekeda Berbera. Markii dambena aanu kusoo dejinay xarunta qaabilaada qaxootiga ka yimaada Yeman ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadanimadu ay gacanta ku hayso ee Berbere ku yaala, halkaasoo iminka ay ku sugan yihiin 70-kii qof ee kasoo degay dekeda Berbera.
Oo halkaa loogu adeegi doono.
Waayo, dadkan xagee ka yimaadeen, agaasimo guud?
Salebano, dadku waxay ka yimaadeen Yeman. Marka inta badan nidaamka Somaliland ay usoo galaan dadka qaxootiga ahi waxay kasoo galaan saddex nooc: waa dad kasoo gala cirka iyo dad ka yimaada xagga dhulka iyo dad ka yimaada badda. Kuwa markaa maanta soo Berbere inta badan kasoo degaa laba nooc weeyi: waa dad Soomaaliya oo wadankoodii dib ugu soo noqday, reer Somaliland ah, iyo qaar laftooda xagga South Centralka tegaya, iyo dad Yamaniin ah oo iyaguna xagga yimaada dekeda Berbera kasoo dega. Labadaa nooc baa markaa lagu soo dhaweeyaa xarunta qaabilaada qaxootiga ee Berbera Reception Center. Markaa maanta laakiin dadka soo degay waxay ahaayeen dad reer Somaliland ah oo wadankoodii dib ugu soo noqday oo Yeman qaxooti ku ahaa, laakiin dib ugu soo noqday Somaliland.
Waay, markaa agaasi, maxaa waktiga keenay inay dalka Yeman ka yimaadaan oo xagga Somaliland ay yimaadaan?
Runtii Salebanow, inta badan duruuf baa keentay. Dhalinyaro bay iyay ku jirtay oo waraysi laga qaaday, oo markii aanu waraysiga ka qaadnay waxay noo sheegeen in ay halkaa waxoogaa daranyo badani ay ka jirtay, noloshii ay la qabsan waayeen, ay markaa go'aansadeen inay waddankoodii dib ugu noqdaan. Qaar ka madii markii dekeda ay kasoo degeen way sujuudayeen oo ciiddooda ayay runtii dhunkanayeen. Markaa duruufaha kala duwan ee xagga nolosha ah iyo xaaladda runtii.